Walaalahay baan gaar ula hadli jiray, recruitment baan ku samayn jiray, waxaanaan rabay sameeyana, waxaan aduu aan ka dhaadhiciyo in laygu raaco inaan Minnesota tegi karo. Minnesota markaa waxaa joogay niman aan Kenya wada joogi jirno, asxaaba iga sheekeynaya shaqooyinka laga hela iyo waxa yaala iyo waxaas oo dhan. Markaasaan isku compare garaynaya, "Wani waxaan halkan kama gaari kartide, meeshaad waa halkaa." Marka iyadiina marmarka qaarkood markaan chance kusoo helo, markaasa weli markaan u bilaabo way iska ooyeysaa, "Walaalo, xageed u tegi?" Yani iyada waxa dhibaysaba inaan ka garab dhaqaaqo.
Wax kuu diidan tahay beelahdaa qurbaha?
Maye, yani xitaa farxadda ay ku farxsantahay inaan ag joogo. Haa, baaba wax weyn ahaydba, haa. Marka runtii maalintan ka tegay way ooyeysay. Markaasaan hadalkay ugu dambe wuxuu ahaa, "Aniga wax badan sameeyey baad arki doontaa, chance-ka unisi. Iskuul baad rabtaa inaan tego, jaamacad baad rabtaa inaan dhameeyo, anaa ku tusi, laakiin waa layga horeeya waxyaabahaas."
Wax ka muhiimsan baa jira.
Ha.
Maxaa kaaga muhiimsanaa marka?
Runtii horta number one waxa iigu muhiimsanaa hooyadayna xajka geeyo. Intaan xitaa gaari aanan iibsaninba, lacagta ugu horeysaan ururiyaay waa inay lacagtii hooyaday xajka ku tegi lahayd ee walaalkay markaa kaxaynaya packagekaas sidaan u save garayn lahaa. That was my goal.
So markaa Maraykan waad ku cusub tahay, bilaad joogtaa, himiladaada ugu weyn waa in horta hooyo ducaad ka qaadato.
Aad iyo aad.
Maxaad u aaminsanayd inay arrintaas muhiim u tahay?
Runtii dee diintii baa nafaraysa.
Kow.
Qof waalid duca kaga dhacdayna waxba kama xumaadaan. In fact, everything oo noloshayda aan sameeyey, wax wanaagsan oo kastoon la kulmay, still waxaan aaminsanahay ducadii hooye inay tahay. Meela aanan albaaba aanan cid kale u furmin hortayba marmarka qaarkood ii furma oon idhaahdaa, "Waxaasi meel kale kama imanin."
Ducay ka timid.
Ducay ka timiday.
Ka waxaad aaminsanayd in ducada waalidku ay bafuru tahay wax kastoo wanaagsan.
Absolutely.